Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo ah hogaamiyaha kooxda Khaatumo oo markii u horreysay ka hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dadku doorteen, waxa uu sheegay inuu la mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland, iskuna fikir yihiin. Hogaamiyaha kooxda Khaatumo ee lagu naanay Safardhiye waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu doonayo in Somaliland qadiyadeedu weli taagnaato, islamarkaana uu la fikir yahay madaxweynihii ka horreeyey oo xilka ka helay, Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo intii uu ku guulaystay hoggaanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu sheegay inaanay waxba iska bedelayn fikirkii hore iyo halkii ay ka aaminsanaayeen qadiyadda Somaliland ee jiritaanka gooni-goosadkeeda. Bal aan wada dhegeysanno khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha kooxda Khaatumo.
Isbeddel baa ka dhacay baa la yidhi Somaliland. Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoosadku ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbeddelay? Wax isbeddelay ma jiraan. Bulshadii ismay beddelin, hadafkoodii ismuu beddelin, Soomaali nacabkii kamay tanaasulin. Waxaa isbeddelay waxaa weeye warkii horow Soomaali nacaybkii iyo aadiyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimid sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa inaga khuseeya isbeddelkaa markaa? Haba yaraatee waxayna ka khuseeyaan ma jiraan. Innagu Muuse ismaynaan hayn, Cirradaan saaxiibba maynaan hayn. Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosadka ah ee dalkeenna iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonaya markay diideen in lagu khasbo.
Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hore u sheegay in wadahadal uu la geli doono maamulka Khaatumo, halkaasi oo sanadkii hore ay ka soo baxeen ciidamada Somaliland. Dadka intooda badan ayaa isweydiinaya sida ay u wada hadli doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha hadda sheegay in fikirkii Muuse Biixi uu weli haysto madaxweynaha cusub ee la doortay. Kaasi waxa uu ahaa fikirkii hogaamiyaha kooxda Khaatumo uu ka jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland shacabku doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha cusub ee ay shacabku doorteen ayaa hore u sheegay in wadahadal uu la geli doono kooxda Khaatumo, iyadoo sanadkii hore halkaasi ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen. Dadka intooda badan ayaa isweydiinaysa waxa ay ku wada hadli karaan, balse hadalka hogaamiyaha kooxda Khaatumo ayaa macno kale u sameynaya wadahadalladii uu doonayey madaxweynaha cusub inuu la sameeyo maamulka magaalada Laascaanood. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.